Taladaadu waxay ahayd, ma wasiirkiisa amuuraha guduhu igu khaldaya? War miyaad ahayn kii lahaa xabadda isu dhiga? War miyaad ahayn kii lahaa dadka toogta? War miyaad ahayn kii lahaa ummadda laaya, xabadda isu dhiga, sharci darro haddii lagu soo rido? Haddaa miyaa dee reer Borama dadka adaa tababaraye, macallin xumow, adaa tababaraye. Reer Borama xabaddii way isu dhigeen, 28na way dhinteen. Taad soo rido isu dhigeen. Shalay soo tii Muse isu dhiga maad lahayn, taadii bay isu dhigeen. Aad bay ku dhegaysanayeen, taageerayaashaadii bay ahayen. 200,000 oo cod bay ku siiyeen, way ku sharfeen. Waxaanay ahayn bay kaa dhigeen, gun bay goob ka dhigeen. Nimaan rag iyo rabbi toona aqoon ayay qoodh xiniyale oo kartiya moodeen oo fariida. Nin Ilaahay yaqaanay moodeen, nin Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ummadda toona aan garanayn. Wax bilaa wejiyay weji usii dhigteen. Waxaan karaamo lahayn bay karaamo siiyeen, waxaan sharaf lahayn bay sharaf siiyeen, waxaan cisi lahayn bay cisi siiyeen. Taladaadiisa way qaateen ahayd xabadda isu dhiga, way isu dhigeen. Xabaddii sharci darre lagu soo rido isu dhiga, way sharci darre lagu soo rido isu dhiga. Diloo dagaalay ayaa ku diloo dagaalay, ayaa buuraha ku fuulay, ayaa sirisitoo qayliyey, ayayna cayo xumeeyey, ayayna rogoo ragaagay. Waryaa ifisaha keenay, waryaa waqooyi bari keenay, waryaa Xamsoyna soo booqday, waryaa tigidhka u soo jaray. Yaynu canaananaa hu maalinta qiyaame dadka wejigoodu xun yahay ee karaamada daranle waxaa lagu yidhaahdaa: uluumuu anfusakum walaa taluumuu. Naftiina eersada. Waqra'uu kitaabakum, haahiya kitaabakum. Ciroy, kani waa kitaabkaagii iyo camalkaagii. Ciroy, kani waa kitaabkaagii iyo camalkaagii. Kani waa kitaabkaagii iyo camalkaagii weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu wuxuu yidhi: hal jasaau lixsaani ila alixsaan wasayi'atu mislaha walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Axsaan qofkii sameeya axsaan buu leeyahay, wasayi'ata mislaha, xumaantuna waa sidoo kale. Wuxuu sidoo kalena yidhi: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha rabbaa kusoo degaysa kuwa beenaalayaasha. Shacbigii baad been u sheegtay, waxaa saa ka socdaa miyaana inkaar ahayn? Wasayi'ata mislaha, xumaantana misligeedaa lagu siinaya. Saaka waxaa ka buuxa khasnadaada waa cuqubo iyo masiibo. Midaad buur ku saartay oo la dilay, mid dhuuntu dalooshantay iyo mid ciidan ah ood madaxiisu gelisay. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Haddaba waxaanoo tala xumaa iyo daalaadhici waa cuqubadii aad gashay. Istakfirulayso, waar istakfirulayso. Waxaana weji gabaxa iyo bahdilaada iyo dullinima kugu dhacay waa cuqubadii aad gashay. Ilaahay baad cuquba ka gashay, oo Sheekh Isxaaq baad cuquba ka gashay, oo qarankaad cuquba ka gashay, oo malaayiinka ciidan ee dhintay baad cuquba ka gashay. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidiil ma la martay, labadeenu laba ninoo saaxiibaynu hayna, waanu isgaranayna. Waar istijood oo weysayso oo Ilaahay ku abuurtay u noqo, Ilaahay ku abuurtay u noqo. Watuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilahay wuxuu leeyahy: watuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Taladaan ku siinaya la tali bay yidhahdeen. Ilaahay u istakfirulayso oo ummadda cafis weydiiso. Wixii dhacay way dhaceen, wixii horeen dhigay iyo waxaanaan ku daray intaba way dhacday. Xaggaynu u soconnaa dheh? Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam haddii ay war diran lahayd, halow, badweyntaanu ku qarqoonna. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacaya. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd, haddii ay war diran lahayd, halow halow, gurmad, emergency, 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 mayday odhan lahayd, midhba nagama yaallo, doontiina biyaa soo galay, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Waa naakhudihii doonta waday. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam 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 dam. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay.
Naaqudii doonta wadayba ayaa raadaalada dabadda iyo dabkuba u maqan yahayba, dabkiiba uu maqan yahayba, waa dami. Raadaalka dabadiiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd raadaalka dabadiiya dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayl iyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd raadaalka dabadiiyo dabku uu maqan yahay. Dadkuna waa kasii qaylinayaan: waa maxay tala xumadani? Waa maxay maamul goboleedka fiisaha yacay Warsangeliga rubka sita? Waa maxay halkan? Waa maxay dowladda Sheekh Isaxaq lagu koobay? Waa qaylinayaan. Naaquudihii doonta wada biyahana soo galay, waan qarqoonnay, waan dhintay, lugahay maraysaa, madaxay mar ama waxaa badin doonta dadkii qaranka lahaa, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda share gareeya, share gareeya, shaashadana qaraaca dhammaan, idaacadda qarankana badbaadiya. Waayo haddii aan la garan inuu xanuuninayo, dawo lama helo. Haddaa wada guulwadaysaan, qaran inooma yaallo. Wallaahi haddaa guulwadaysaan, qaran inooma yaallo, inooma yaallo, dowladnimo inooma taalo. Haddaa aamustaanna, waxa socda ayaa ku waaqafteen. Laakiin waxa weeye, dabkana ha qaadinina oo qayb ha ka noqonina, hala gubina, hana aamusina. Waayo aamuska waxba ma gubo, hadalku wax ma gubo. Qarankaynu badbaadinaynaa, waana waajibina wada saaran dhammaanteen, inagoon askar buura u gelin sidiisiina dadka cusbitaalada jiijiifiya inta xanuunsanaysa aan siidhi ku dulqaadan iyo eedaanka ku khalkhalin ayaynu qaranka badbaadinaynaaye. Share, shaashadana qaraaca, qof walowbana love soo dir. Faraawilka iyo loveka ha ogaado qoladii caddaanka ahayd ee meesha lahayd in meesha love ka socdo dhammaan. Markaa wixii idaacadda taageersan oo dhan, maya, maxaa tiri, jareer iyo jilic iyo shacbiga qaranka, waa shaashada ku qaraaca. Runta lama ogola, runta waa la necbi, runta waa la col. Maxaa ka report garaynaysaa? Shalayba rasuul baan ahay, afarta huure ciraag fadhiyaan, sawtaan rasuul ahaye dadka ilkaa kaga daadinayseen ee koobka ku dhufanayseen shaaxa. Markaanu madaxweynihii hore xisaabino, annagu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, mid walbana waanu xisaabinaa. Wax la xisaabiyana kana ugu liitaa. 7 sano aynagu qaatay kuwii hore inaanu dhaliil u helno, 7 years. Kana sanad buu dumay, isagina waa nin dhintay oo socda. Intay annaga qolfoof meel noo soo saareen, shalayna qolfoof bay go' noo saareen, inoo qariyeen. Buudha, qolada buudhinka la yidhaahda ee waddanka Nibaal iyo Law ayaa buuraha dhaadheer waxay soo saaraan meydkii awowgood iyo aabahood. Saasay idhahdaan. Go' yaroo casna way hubiyaan. Sanadku markuu dhammaado bisha kowdeedana gocad bay hubiyaan. Maalintii ololaha lagu jirayna go' yaroo cas buu Ceergaabay noo soo xidha. Shalayna waa kii go' cad xidhnaa. Hadeeg maaha dhaliil madaxweyneha lacay, madaxweyneha lacay, waar Muusana saasaanu lahayn, saasaanu lahayn, haddana rasuul baanu ahayn. Abi eeg huro Cali Abakarow, miyaa waalantii? Shalayba madaxweynehan wax ka sheegayna sawtaanu rasuul ahayn ee ilaa Maraykan, ilaa America, ilaa meel walba ku dhegaysanayseen, miyaanu xasaanad lahayn? La qabyaalada xumaa kulula qadhaadha nagala dulka dhegaysta. Dalkaa la badbaadinaya. Kii shalayna dalkun baa la badbaadinaya, maantana dalkun baa la badbaadinaya. Marka annaga saakaana report garaynin. Xayawaan baa tay markeed waalan tahay haya maya. Sha odayga ka wada keenteen ha iyo maya. Afarta Cali Abakar iyo saddexda huureed ee dowladda la socdaa, odayga ka wada keenteen ha iyo maya. Shalay rasuulkiinii baanu ahayn. Nin maqaaxi baa yidhi ninka waalan Alcadaala toddobadii ilkood uu ku waayo, magtii xaq baa loo kala qaaday. Kii haddana isoo qoraya baan arkay ninka waalan. Mid kale maantana adiga ilkaa kaa daadin. Baashu waa siwa. Kiina waa la qaado, iligaasaa lagu dhuftay maalin talo feed hadeeg. Marka maxaa ilkaa isaga daadinaysaa? Kii horena ilkaa qalad baa looga daadiyey, kana ilkaa qalad baa looga daadiyey. Dhegaystay xamila beelashana xidha wuxuu 4 sanee toddoba Muuse lahaa. Sanad bay ku gariireen, dalkiina ku dumiyeen, talaxuna ku dumiyeen, adigii hurdayna ag fadhiisteen. Maxaa ku biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Sax haliyey islaanta 90 jirka, odayga, inanka yarta kale, waxa lala ciro taageersanaa sacabkii qaraacaya. Maxaa saaka idin waalay? Markaa afarta huuray 90% Garxajis wuu diiday ninkane, iyagaana naga dalbaday idaacadda in la shidee. 10%-iga huurada iyo huubada wataay, maxaa idin waalay ee la qaylinaysaa? Liibaan waa liibaankii, waa rasuulkii shalay toole. Marka Muuse la dhaliilo waa rasuulkii shalay toole. Marka Ciro la dhaliilana qabyaalad. Qabyaaladu waa qarannimadeenne kor u qaadaay. Qaylide gubo sidii hal ilmaheeda laga qaaday, gubo cabaad. Anuu dukaan macmacaan ma haysto, nin iyo adeerkiina ma aqaano. Anuu qarankaa le xisbiga afraad ee Jamhuuriyadda Somalilandna waana hashii cabaadaysa waa la faruurya xidhaya. We don't care, we care less. Haddaan dad raalli gelinayo, Dukaan macmacaalaha baan furan lahaa. Anigu ma haysto dukaan macmacaalaha, ma haysto cay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq shalay eryadaan, I don't care. Haddii maanta saddex huuraa waaba maxay tihin? Minority tihin, majority baan shalay isla soo xirno. Annaga saaka isaag fadhinaa. Ninka wax ku yeelan baan wax ku tari kara. Saaka waanu wada soconnaa, qarankan wada badbaadinaynaa. Maxaa huubad sheegaysaa markaa? Huuro huuba sheegaysaa. Waan soo qabanaya waar beelasha xidha, beelka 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 geejisa. Wuxuu 4 sane sanad buu ku dubayey beelka geejista, wuxuu waa sanade. Su-aaluna waa furayin, doodana waan idiin furaya. Ahlan wasahlan, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqayaha muraha siyaasadda, doodaha xuquuqal insaanka, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka ee Radio Alcadaala. Waa maalintii koowaad ee sanadka oo aynu ku bilaabanay, haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo, in waxa weeye barnaamijkeenii sanadla ahaa. Waxaan islahaa New York fur, laakiin dadweyne waxay codsadeen oo xalay ay ka wada xanaaqeen, especially beeshii aan kasoo jeeday Garxajis, inaan Cali Abukar kaga tegin oo aan idaacaddii Radio Alcadaala sideediiba ugu wado. Waana ku mahadsan yihiin shacbigan caaqilka waheer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dalkii dibaddaba ay joogaan sida ay shaashada love-ka ugu badiyeen una share gareeyeen. Haddii aad doonayso in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la badbaadiyo, dhaliilahana sare loo qaado, xisbiyada hawshooda gabay ee baarlamaanka iyo guurtida hawshooda gabayna, taageer idaacadda Radio Alcadaala. Waa mahadsan yihiin beelweynta Habar Jeclo. Guri wal oo ay leeyihinba waa lagu dhegeystaa. Beelweynta Habar Awal guri kasta iyo maqaaxi kasta oo ay fadhido waa lagu dhegeystaa. Warkana waan hayaa. Sanjiga Samaroon Siciid idaacadda gebigeedaba iyaday u baxday, halgankoodina way hogaamisay. Beelweyntii Garxajis 99%, 1%-iga huurada iyo huubada wata mooyaane, waa dad idaacaddii taageeraya. Ogaana in Muuse Biixi uu ka jeclaa Ciro oo uu 20 balli u qoday, oo uu madaxtooyada Oodweyne dhisay, uu madaxtooyada Salaxley dhisay, uu bangiyada waaweyn dhisay, uu Maydh dhisay, uu wadadii deegaanadii Habar Jeclaalkay kaga tagtay uu ka qaaday, uu ku geeyey ilaa iyo Maydh, ilaa iyo Ceerigaabo noogu keenay, ee uu waxa weeye balliyada iyo dhaamka Oodweyne laga cabayay sameeyey, ee uuna jeclaayuu lahaa abtiyaal fadhiista. Garxajis waxay ogaadeen in Cabdiraxmaan uu beenu sheegay kuna guuray. 27-kii xildhibaan ee Garxajis waxay ogyihiin in laga raacay Xasan Ogaal oo Cali Abakor ah, 425 ciyaal oo Garxajisana Cali Abakor lagu bedelay, 85 Etoobiya Eritrea ka wadaymiyo Farmaajo ilaalinayay, 11 Cali Abakora in laga qaatay oo gooni loo qaaday. Ciyaalkii Muuse Care, Ugaadh Cumar iyo yaryarkii Daawud Garxajis in Cali Abakor intay guryaha ugu tagaan budhaynayaan oy xidhanayaan oy bilabila iska haysanayaan. Mareexaanayna shaqayn mayso. Dhaqan xumo aanu Aadan Madoobe iyo reer Samatar la imanin. Wuxuu yidhi waa nimaan Xildiid Samatar ahayn xaaweley noqoy. Waar Xildiid Samatar dhaqan xumo uu la iman waayey, dadka guryo ku guran waayeen, xidhxidhi waayeen oo 20 20 isdaba yaacyo reer Samatara loo waayey, Aadan Madoobena loo waayey. Waxay idinka idinku kaliftay maxay tahay? Dadku magadbada xula oo gudub iyo goda weyn laga keenayba. Saddexda Cali Abakor ee Ciro la socdaay, anigu reerkao dhan sheegi maayo, Cali Abakor madaxii saaray, laakiin afarta Cali Abakor ee qabyaalad iyo xumaanta iyo ordaya meel walba yaacaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magadbada xula gudubi laga keenayba oo Hargeysaha kusoo rogteenba. Hargeysa ma meesha dhuxusha lagu ururiya? Maya. Qarankan dadka iyagaa leh. Garxajis dhexdiisana lagama mareexamayn karo, foorna majoorana ummadda laguma wadi karo. Cali Abakorkiina 300 oo 3000 oo wiilow Cira buurta saaray ayuu Cabdilaahi Colijoog u iibiyey afar cagaf cagaf, afar iska rogo, suu in afkaab ugu dhiibi wadooyinka ku dhis. Xariirdha kabuurna uu iibi ina Haybe iyo raggii oo dhan halkaasaa lagaga dhaqaaqa. 27 xildhibaan buu kaasoo qudhaata ka haysta. Maxay Garxajis kugu rabayaan? Maxaa lagugu rabayaa? Mareexaanaynta tale xumaad uga tagtay, oo taarikh xumaad uga tagtay, oo waxqabad la-aan baad uga tagtay, oo sumcad xumaad uga tagtay, oo sanad gudihii ayaad ku fashilantay. Wejigaagu waxaan ceeb ahayna saa kuumaad soo jiidin. Waxqabadna suuli kaama hayaan. Suuli suuli 8 sano ninkay ciqaabayeen bay wax ka hayaane, suuli kaama hayaan waxqabad. Maxay kugu taageeraan, ay kugu diidaan? Waana sababtay u dalbadeen idaacaddu inay sii shaqayso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga laftiga iyaguna bakti kudaanu noqonayna haddaanu yani idaacad kuu shidano. Wax meeshii ku hadhayba garan mayno. Xukuumaddaad waa bakti, adigii bakti baa tahay, haddana qarankii baanu lex jeclaysanayna oo aanu yar ilaalinayna. Wax kaloon la hadlaynaana meesha ma jirto. Dadkana ma meyd qaraacano. Dhimanta xukuumaddaadi. Yani qofka munaafiqaana Ilaahay deg deg buu u qabtaa. Diblomaasi muhayna, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan. Munaafaqadii baana ku qaraxday, nifaaqii iyo munaafaqadii baa Cabdiraxmaan saaxiibkay ku qaraxday. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la marto. Marka ereygii munaafiqa halkan sare u qaadi lahayn baanu nidhi diblomaasi. Eeg, daandaan buu ahaa Cabdiraxmaan, markaasaanu nidhi diblomaasi. Eeg, intaan koob Red Bull Cabdiraxmaan soo siiyey iyo saddex kafaya ayaan nidhi waa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Alla qabyaalada xumaa.
Qushigeeda taasi sax bay ahayd, ilaa qabyaalad waa qabyaalad. Habar Jeclana wati Siraaya un keentay. Garxajiska le taariikh xumaa loo keenaya, loo xoqayo afarta ciyaal ee loo xoqayo. Cabdiraxmaan Tuur dowladiisiibaa markiiba fashilantay. Cabdiraxmaan muu fashilmin. Xun xunku dhalay ninkii Isaaq ku xoreeyey buu ahaa. 6 bilood gudaheed ayuu yidhi cid kale kuma xurmeeyana, Isaaq xorbaati. Taladiisii iyo kartidiisii iyo xiniyihiisii bay ahayd. Isaga iyo abtiga iyo Xasan Ciise Jaamacna waxa weeye way ka soo baxeen shaqadoodii. Waxaana loo doortay 2 sano kumeel gaada guddida SNM, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kan yaa lagu haystaa? Weliba waktigaa jabhad bay ahayd. Labadii sano markii la dhamaystiray, shir baa Boorama lagu qabtay. Waqtigu u dhamaaday. In la doortay iyo inaana la dooranna waa caadi, laakiin dowladda lagu inqilaabay ma jirto. Waana beenahay Cali Abubakar Saaqa suuqa la gelayaan. Kii horaan la inqilaabay, dee kan isagaa is inqilaabay. Yaanu ka qabanaa? Muuse isagaa rasaasaynaya, Habar Jecla isagaa dowladda goboleed ku duldhisay, talaxumada isagaa watee. Haya isagaa yidhi, haddana maya isagaa yidhi. Maha adaa qabiiloynu laynaa? Ma mayadaa qabiiloynu laynaa? Ma waan ka noqdaybaa qabiiloynu laynaa? Dadku intaasuu ku dhintay. Maxaa rasaas mau guranaa? Buura mau samaysanaa? Maya, buura mau samaysanaa? Talaxumadiisa sawraysa buura mau samaysanaa? Caaqiladu xidhay xadhiggaa dembi lehe, qabiilka xadhigga la yidhahdo mau samaysanaa? Ifisa laynagu keenay, ninkii ifisaa soo xawishay, ifisa laftiisa qorya mau qaadanaa? Buura mau gallaa? Maka daba qaylina siidhi mau qaadanaa? Ina Xuseen Jirdiye Ciraa qandaraas ku galay Wajaale oo yidhi Jibriil Abokor baanu ku dulbac mushtaraynaynay. Ma bankaynu qabsanaa? Ma isagaynu qabsanaa? Ma Jirta Xuseen baynu qabsanaa? Mise banka laftiisaynu shiidnaa? Cawska ma gogoynaa? Yaynu qabsanaynaa markaa dowladdeena dumiyey? Yaa dumiyey? Dee talaxumadiisiibaa urayso, isagaa is eryaday. Yaa eryaday? Qof Habar Jeclo hadlaya miyaa aragteen? Arab hadlaya miyaa aragteen? Yacni Arabku maydkama qaraaco, Habar Jeclana maydkama qaraacdo, Isaaq baktiwas kama yaqaano. Innagana berigii waynu waalayn, waa layna falay, waynu derdernayn, sibaynu ahay. Talabaadda inagu nin nool baynu eryanayna, dowladdiisa maynu eryanayno. Isaaq muxuu la aamusay? Mee kaah, mee Kulmiye, mee xisaabtii qaranku, mee baarlamaankii, mee guurtidii? Intuba mayd waxay yidhahdeen baktiga ma kudno. Maxaa laga yaa la hadli? Alcadaalana bakti ku dimayse. Haddii la wada aamusay, haddii la wada aamusay xal maahe. Waxaan leeyahay bal waar wuxuun isu keenkeen intaa waxaan isleeyahay ilay waan xanaaqaya, damiir baa leeyahay, dhiig kulula waan iska leeyahay. Intaa wax isku ururi baan isleeyahay. Aya meel kaga warran dowladnimadii warya, meel kaga waran dowladnimadii Isaaq waa kaase. Inta reer Sheekh Saxaaqa igu waafaqsan iyo reer Somalilandna, Cabdiraxmaan intuu garanaya inay dhaaftay, uu daandaan yahay, uu daalaa dhacay, dowladnimadiina baabiiyey, xadkiina Sheekh Isxaaq isugu keenay. Waa Gadabuursi halkaa fadhiyaa Awdal State ka haya Sacad Muuse dushooda. Beritole hadday hub qaataan ay dowladdana dhisaanna, waxa weeye carruurteenu kaadi tegi mayso. Waa Habar Jeclo technical la dulkeeno, dowladdii la China iyo Jabuuti iyo Jin oo dhani dhisay dushooda la duldhigay. Waa Muuse Ismaaciil oo technical lala dul fadhiyo, waa Garxajis oo technical lala dul fadhiyo, waa Sheekh Isxaaq, waa ciidankii yaraa ee Salal joogay uu keenay deegaanada Habarawal iyo xeebaha. Waa intaa, waa Sheekh Isxaaq weliba aan kaadi tegaynin xukuumadda Ciro. Waa reer Sheekh Isxaaq oo weliba aan dibadda u baxayn oon kaadi tegaynin. Inanka yaree maanta Sacad Muuse intuu talaabo dilo koob shaaxa kama soo qaadan karo. Adhigiisii hadduu halkaa u dareero dila oo Gadabuursi u dareero, way dilayaan, way xanaaqayaan, way xanaaqsan yihin. Carruurteennii Garxajis hadday duleedka Laas Ceerigaabo qabtaan, tignikaa fadhidiya balaayee jirin, waa la isdilaya, waa la isar fadhiyaa. Habar Jeclo haddii geeloodu ay kaadi tagaan, hartiba isqabsanayaan. Dowladnimadaadu ma Isaaqyuu kaadi tagin bay ahayd? War qarankii Somaliland baa laguu dhiibay, ma Isaaq aan dibadda kusoo kaajaynin? Gobolkuba hadduu dhaco ayaa kuu dowlada. Waa runtaadna beedhimaad baad ku kaadidaa. Markaa